Dhawaada barnaamij toosa oo halkan idiinku soo tabin doono, kaasi oo ku saabsan tartanka fardaha oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Somaliland. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Facebookkayga halkaa iga fur. Waa dhowr waa ka yar. Facebookkayga halkaa iga fur, ku sirgirsan. Liidkii. Meelaan ka yur. Dadka saa ugu hay. Kaa goyn.
Saxaafadda kolle way jiidhayaan. Waladiilaa saxaafadda fadlan iska ilaaliya fardaha. Adoo iska kamarad weyn hadduu ku dhufto, hadhow cidna waxba ma raacdaan. Ya.
Tani sidaan kala dhigo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij toosa oon idinku soo tabin doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku tartami doona, waxaa lagu qaban doonaa tartan farda ah, waxaana ku tartami doona dhammaan fardooleyda gobolada Somaliland. Gobol walba dad ayaa u tartami doona oo fardooley ayaa u tartami doonta. Goordhow ayuu tartanku furmi doonaa wejigiisa koobaad. Waxaa ka soo qayb galay oo madasha ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wariyaal, dadweyne shacab fara badan oo iyagu taarabuunka ka daawanaya.
Waxaa dhibaya bahalaha. Sacabka markay istaagaan unbaad sumaysaan, iyagoo bahaluhu ordaya sacabka ha tumina, way didayaan. Markay istaagaanay tartanka dhammaystaan baa sacabka tumaysaan. Ha ku sacabina, way didayaane. Dhammaan baabuurta ka baxaan. Ciidanka waxaan faraynaa inay baabuurta saaraan meesha. Gaariga wuu jiiraya maalkani, baabuurtaa laga saaro. Ciidankuna inta badan dabadda ha u baxaan, isaga gadabadiisa hala maro inta shaqaynaysa mooyaane. Ciidamada kale ee aan bileyska ahayn ee nala shaqaynaya iyagana waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan VIP-da, halkaa fadhiistaan ciidamadu. Waxaan ahayn, waxaan shaqada lahayn, kuwaan shaqada lahayn ha laga baxo meesha, way buuxsatay, ha laga baxo. Baabuurta ciddii leh, baabuurka biyihiisa, baabuurta ha laga saaray meesha, baabuurta o dhan. Waxaa iminka taagan waa arkaysaan labadii gobol way taagayin ee orodka bilaabayey. Waxaanu bilaabaynaa waa orodkii, waa gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex oo iyagu furaya ciyaarta.
Igu soo horjeedi, igu soo horjeedi. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan goordhow lagu qaban doonaa tartan farda ah oo u dhexeeya guud ahaan gobollada Somaliland. Waxaa ku tartami doona fardoolayda gobollada Somaliland, waxaana ku sugan halkan fardooley aad u tababaran oo muddo halkan lagu soo carbinayay. Tiro farda oo aad fara badan ayaa halkan jooga. Goordhow ayay shirtu ka bilaabanaya. Waxaa jooga dad fara badan oo caana, waxaa jooga mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wariyaal, saxaafadda qaarkeed toos u tabinaysa oo ay ka mid tahay warbaahinta Taar News oo hadda aad nagala socotaan. Waxaan idiin soo tabin doonaa ilaa bilowga tartanka ilaa dhammaadkiisa. Cidda foosi doontaan halkan ayaad kala socon doontaan. Hana mogeynana, saaxiibayaal. Weli qabanqaabadii tartanka ayaa daawadayaal socotaa. Dadweyne fara badan ayaa ku sugan taarabuunka garoonka oo sugaysa tartankan maanta oo ah tartan ku cusub guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Waxaa jooga munaasabadda dad badan oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay ka mid yihiin, kuwaasi oo tartanka aad u danaynaya, islamarkaasina la dhacsan tartankan cajiibka ah ee markii ugu horreysay Somaliland lagu qabanayo. Waxaad arkaysaa hadda dadweyne fara badan oo meeshan fadhiya, waxay kala taageerayaan gobollada dalka ee tartamaya ee maanta fardaha ku tartamaya.
Shirkado ganacsi ayaa iyaguna qayb ka ah ee dadka ka soo qayb galay munaasabaddan. Dhankaas ayaa hadda nala wareejiyey, xaggaas ayaanu tegi doonaa. Daawadayaal, halkan nagala socda, sii sheergareeya muuqaalka si dad fara badan oo aan nasiib u helin maanta munaasabaddan inay ka soo qayb galaan tartankan oo markii ugu horreysay Soomaaliya lagu qabanayo si ay u daawadaan. Sii gudbiya, saaxiibayaal.
Qofkii watay fadlan ha kaxaysto.
Weli tartankii ayaa lasu diyaarinaya, saaxiibayaal, waad aragtaan. Guddiga qabanqaabada ayaa tartanka u diyaarinaysa dadweynaha. Waxa weeye dad fara badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadda. Halkaas ayay ka muuqdaan fardooyleda tartamaysa maanta oo halkaa kusii diyaar garoobaysa. Saxafiyiin fara badan iyo dad badan oo caan ayaa ka soo qayb galay. Halkaad nagala socotaan waa Taar News. Saxafiyiinta maanta tami doonta barnaamijkan ama tartankan markii ugu horreysay Soomaaliya lagu qaban doono, Xasan Galeer ayaa ka mid ah. Haya Xasan.
Waynu iska bilaabanaynaa furitaankeenu horaysiinaynaa. Markii hore aynu doonayna inuu dambeeyo kelimaad iyo furitaan
Togdheer ayaan wataa.
Toosna ugu bilaabmaya tartanka meeshan rabaan leenahay idinkuna.
Badirina wuxuu wataa Maroodijeex. Markaas dee farda la soo haya maxaa la isaga faani baaliyey. Goor dhow ayay ciyaartu bilaabanaysaa.
Saaxiib, marka hore adig iyo asxaabtaada aad baan u salaamayaa. Garoonkii kubadda cagta Hargeysa Stadium ayaa si qurux badan tartanku uga socdaa. Ciidamada nabadgelyaduna si wacan ay u ilaaliyeen nidaamka guud ee ammaanka. Annaga iyo Xasan baa maanta tartamayna, isagu waa reer Burco, annagoo Hargeysa. Dee mar walba caasimaddaa badisa, sida dee macalaa qaanuunka ku taal qaanuunku de waa kuwan odayaashii aniga ay taageersanaa.
Horta Bedri iyo Xasan markay noqoto waxaan leeyahay dee Bedri naga badan. Aad bay mahadsantihiin. Waxay kuwaas idin hayeen.
Waxaanu bilaabanaynaa barnaamijka iyo xafladda furitaanka
ama tartankan markii ugu horreysay lagu qabanayo Somaliland.
Dalka Somaliland.
Guddiga qabanqaabadu waxay sheegayaan in goor dhow uu tartanku bilaabanayo.
Ugu horreyn, iyadoo xafladdu ay noo bilaabmayso, waxa
Mas'uuliyiin ka tirsan dadka ayaa hadda hadlaya, goor dhow ayaa hadda hadlaya.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Yusuf Sharif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Maanta waxaa farxad inoo ah inagoo halkan ka furi tartankii ugu horreeyey ee ka dhacay ee fardaha. Tartankaasoo jimcahana wuu soconayaa haddii aan la yidhaahdo. Ayaamaha dambe wuxuu iskaga soconayaa daawasho. Jimcaha dambena waa finalkii lagu kala baxayey. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada yaryar ee fikirkana keentay kana soo shaqaysay. Aad baynu wada daawano. Guul baan u rajaynayaa fardahana, guul baan u rajaynayaa. Farduhu waxay ka kooban yihiin oo kuna ordayaan lixda gobol ee waaweyn magacyadooda. Waynu wada daawan doonaa maanta kuwa laga tago. Kulay qoladayda reer Sanaag waxaan isku hadlaynaynaa maadaama fardahana lagu yaqaana inaanu war ka qaadi doono haddaan la yidhaahdo. Ciddii naga qaatana waanu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan u leeyahay imikana wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo shaqadiisii tahay fardahan iyo waxa gacmaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Galabta waxaan u malaynaya waa galab ka duwan munaasabadihii garoonka loo iman jiray. Waa waxayna ka dhignaa inaynu maanta bilowno tartanka fardaha. Aad iyo aad bay niyaddeedu u wanaagsan tahay in maanta la siiyo fardaha oo ka mid ah xoolaha ugu qaalisan aynu haysanno inay iyaguna soo galaan ciyaaraha soo galaan. Diirka ciyaarahu dad unbuu ciyaarsiin jiray iyadoo waxba ordisiin jiray. Maantana wuxuu gaaray oo waqtigu ku simay in, maxaan ku rahdaa, inay fardihii la tartansiiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaraddana, maxaan ku rahdaa, munaasabadda qaaliga ah ay diyaargaraysay iyada iyo hay'adaha la shaqeeyaaba. Waxaynu rajaynaynaa maanta in, maxaan ku rahdaay, la soo bandhigo orod fardood oo aad u fiican oo qaali ah. Kaasaynu rajaynaynaa.
Kolley mararka qaarkood xagga gobollada waa la isriixriixayaa. Waxaan is leeyahay fardaha Sanaag baa kuwa fiicnaa inay Sanaag qaadi doonto. Aad iyo aad baan loo balyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku inoo jaraya, laakiin qaybteeda dambe marka tartanku bilaabmo ayay ka dambayn doontaa.
Xadhigga ayaa laga jarayaa, daawadayaal.
Xagga ka soo jeesta waxay xadhigga ka jari doonaan labada wasiir.
Xadhigga ayaa laga jarayaa, daawadayaal.
Qolay kale hormaraya yara jooga idinku bisinka inoogu qabta, Ilaahay inoo barakeeyo fardaha iyo waa markii u horreysay ee Geeska Afrika lagu qabto tartan noocan oo kale ah. Somaliland ay kasii horeynu ka bilaabanaynaa. Qolada garsoorkaynu ku wareejinaynaa. Saxaafaddu waxay yara dhicideeda ka duubanaysaa. Khadar Jiilaal baan ku Khadar.
Waxaa hadda bilaabi doona orodkii, ha loo diyaar garo.
Goordhow ayuu, daawadayaal, bilaabanayaa.
Waxaan hadda bilaabayna orodkii, waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Maroodijeex wuxuu leeyahay garanka cad.
Goordhow ayuu tartanku, daawadayaal, bilaabanayaa, hadduu bilaabanayaa.
Garanka casna waxaa xidhan Burco. Garanka cas waa Burco, garanka cadina waxa weeyaan waa Maroodijeex.
Daawadayaal, haddeer ayuu tartanku bilaabanaya, waxaana lagu bilaabayaa gobollada Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Labada si tartame oo halkaa taagan idinka muuqda ayaa tartanka bilaabi doona. Taageerayaashu sawaxan ayay bilaabeen markii loo sheegay in tartanku hadda uu bilaabanayo. Labadaa fardooley oo u kala tartamaya gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa tartanka lagu bilaabaya. Guddiga tartanka ayaa dib nooga soo sheegi doona labaduba midba ka uu u tartamayo. Daawadayaal, hadba gobolka aad taageeraysaan, labada gobol ee tartamaya hadda waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Gobolka aad daawada taageerayso halkan commentiga noogu reeb. Laftigayga waxaan qayb ka nahay qiimeynta tartamayaasha, qiimeynta guddiga qaybta warbaahinta tooska u tabinaysa.
شكرا لزميلي زكريا الدور. بكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. مساء الفل للناس الكل. اليوم أجمل أيام السوالندرية في بطولة مسابقات الخيول. مشاهدينا الكرام، هي
Keebaa Togdheera, keebaa Maroodijeex? Labada garan keebaa Togdheer, keebaa Maroodijeex?
Kani waa Maroodijeex cadaanku, casaankuna waa gobolka Togdheer.
Daawadayaal, tartamaha garabada cas qaba waxa uu tartamaya gobolka Maroodijeex, halka tartamaha kale ee garabada cagaaran qaba, cas qaba, cad qaba uu tartamayo gobolka Maroodijeex.
في هذه البطولة لهذه الشهر هذا.
Daaro waan ku daaraya, ku daaraya.
مشاهدينا الكرام، الآن ندخل التشكيلة الفارسيين.
Daawadayaal, labadan daawade, labadan tartame ayaa tartanka lagu bilaabayaa. Tartamahan wuxuu tartamayaa gobolka Maroodijeex, halka tartamaha garamada cas qaba uu u tartamayo gobolka Togdheer. Daawada, gobolka aad taageerayso commentiga hoose noogu reeb. Waa warbaahinta keliya ee toosidii kusoo tabinaysa maanta tartankan fardaha ah oo markii ugu horreeyey lagu qabanayo Somaliland. Sidaad aragtaan, tartamahan wuxuu tartamayaa gobolka Maroodijeex oo garamadiisa ku qoran, faraskan ayuu ku tartamayaa, halka daawada tartamaha labaad uu ku tartamayo garamada cas iyo faraskaas, waana gobollada Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Calaamadan ayuu ka bilaabanayaa tartanku cada idiin muuqata, daawadayaal, waxaana uu ku soo wareegayaa, tartamayaashu ay ku soo wareegayaan garoonka. Weli waxaa laga dhur sugayaa guddiga tartanka oo mar dhow ku dhawaaqi doonta wakhtiga uu bilaabanayo.
Daawadayaal, tartanka si ay
Sug.
Waxaa tartami doona sidii sheegay
Ila hadal, ila hadal, soo istaag. Kureysanaya, soo istaag. Kureysanaya, kureysanaya, soo istaag. Wariyaasha maanta ka soo qayb galay munaasabadan ee taminaya waxaa ka mid ah Nuurdiin oo Colojoog oo ka socda telefishinka Universal. Haye Nuurdiin, warbaahinta Taar News ayaa toos lagaga daawanaya.
Live baan aniguba ku jiray, laakiin si wanaagsan waan ku faraxsanahay tartankan inuu noo bilaabmo. Waa tartan qurux badan, waa markii ugu horreysay, waa taariikh, dadka o dhan baa ka soo qayb galay, mas-uuliyiin baa joogta. Dee annagu gobollada barigaan taageersanno, Sanaag baan, Sool baan wataa anugu.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad toos nooga daawanaysaan warbaahinta Taar News.
إذا مشاهدينا الكرام، لا ننسى في مدير العام في هذا البطولة وصاحب الفكرة عبد الكريم محمد آدم أبيض، ومعه علي سليمان علي عبد الله. مشاهدينا الكرام، الحكم المباراة هو حكم مالك.
Waxagaag daawadayaal, weli waxaad toos nooga daawanaysaan warbaahinta Taar News. Goordhow ayuu tartanku bilaabanayaa. Labadan tartame ayaana lagu bilaabaya. Warbaahinta qaar ayaa toos u tabinaysa oo ay ka mid tahay warbaahinta Taar News. Waad nagala socotaan hadda labada gobol ee kala tartamaya waa gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex. Daawada, gobolka aad taageeraysa commentiga hoose noogu reeb. Gobolka aad taageeraysa commentiga hoose noogu reeb oo halkan nagala soco. Sii gudbiya muuqaalka, sii gudbiya muuqaalka si ay u daawadaan dad fara badan oo maanta aan nasiib u helin inay tartankan oo markii ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed, meel ka mid ah geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland lagu qabanayo, ay u daawadaan oo halkan ay ugula socdaan.
Waxaa bilaabmi doona tartankii fardaha ee gobolada Somaliland. Waxaa tartami doona gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer.
Waa tartamaha u tartamaya gobolka Maroodijeex, gobolka
Soo jeeda gobolka Togdheer wuxuu wataa garanka cas. Haylaawina daawadayaal, fikradda waxay ka
Taageerayaal fara badan ayaa halkan ku sugan oo kala taageeraya gobollada maanta tartamaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa iyaguna jooga munaasabadda. Shacab aad u fara badan ayaa soo buuxiyey garoonka oo kala taageeraya labada gobollada tartamaya maanta iyo gobollada kale ee wareegyada kale ee ku tartami doona. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Taar News. Waxaanan si toos idinku soo tabinaynaa munaasabadan tartanka fardaha oo markii ugu horreysay Somaliland lagu qabanayo. Labadii tartame ayaa weli heegan taagan. Tartamo walba wuxuu isu diyaarinayaa sida uu u noqon lahaa isagu kan ku guuleysta. Nin walba wuxuu ku diyaarsan yahay, waxaa u diyaarsan faris iyo simitoorkii uu ku dhufan lahaa.
تبدأ المباراة والحكم ماضي جواسي يعطي الإشارة للفارسيين.
Gobollada kale ee daawadayaasheedu wayna soo weydiinayaan, way ku jiraan tartanka, laakiin waxay tartami doonaan wareegyada dambe. Laakiin maanta waxaa ku tartamaya wareegan koobaad gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Gobollo kale ayaa ku tartami doonaan, laakiin labadan gobol ayaa hadda tartanka lagu bilaabay. Waa kaad bilaabmay daawadaya tartankii, waa uu bilowmay, wuu bilaabmay tartankii, tartankii waa bilowmay, tartankii waa bilowmay. Aragtaan, tartankii waa bilowday. Gobolka Maroodijeex ayaa horeeya, gobolka Maroodijeex ayaa horeeya, Maroodijeex ayaa horeeya, Maroodijeex ayaa horeeya, Maroodijeex, Maroodijeex, Maroodijeex ayaa horeeya, Maroodijeex ayaa horeeya, Maroodijeex ayaa horeeya. Daawadayaal, gobolka Maroodijeex ayaa horeeya, gobolka Maroodijeex ayaa horeeya, gobolka Maroodijeex ayaa horeeya, Maroodijeex ayaa horeeya. Gobolka Togdheer waa uu dambeeya. Gobolka Maroodijeex ayaa horeeya. Taageerayaashu waa kaceen. Gobolka Maroodijeex ayaa weli horeeya, gobolka Maroodijeex ayaa horeeya. Waa aragtaan daawadayaal, gobolka Maroodijeex ayaa horeeya, Maroodijeex ayaa horeeya, Maroodijeex, Maroodijeex, Maroodijeex ayaa gaadhay, Maroodijeex ayaa gaadhay tartanka. Maroodijeex ayaa weli horeeya.
يا سلام في قائد الريعة، مباراة مشنودة.
Maroodijeex ayaa weli horeeya.
في ملعب الكسر استاديوم.
Taageerayaashu waa ay kaceen oo waxay kala taageerayeen labada gobol. Gobolka Maroodijeex ayaa weli aad u horeeya.
يا سلام، يا سلام.
Ya.
نار نار يا حبيبي نار.
Kudara.
في هذه المباراة هذا هو موسى يي، موسى يا سلام. هذا هو الشولة الثانية، الشولة الثانية. موسى يي هو السيطرة.
Gobolka Maroodijeex ayaa horeeya daawadayaal.
يا سلام.
Maroodijeex ayaa horeeya, Maroodijeex, Maroodijeex ayaa horeeya daawadayaal.
Jooji, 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 jooji.
Wareegga waa la yar hakiyey maadaama taageeri tartamihii gobolka Togdheer ay cillad ku timi. Halkaas waa ka faraskiisii isagiiba taagan. Dadweyne fara badan ayaa aad u kacay oo tartanka daawanayey, laakiin tartamihii gobolka Maroodijeex tartankiisii weli waa uu sii wataa oo isagu faraskiisii wuu ordayaa, laakiin tartamihii gobolka Togdheer waa uu istaajiyey waxa weeye tartankii maadaama cillad ay ku timid. Halkaas ayuu taagan yahay isaga iyo faraskiisiiba. Daawadayaal, tartanku waa uu bilowday, laakiin guddiga tartamaya ayaa hakiyey tartanka. Guddiga ka garsooraya tartanka ayaa tartanka hakiyey maadaama cillad ay ku timi tartamihii gobolka Togdheer. Gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag ayaa la sheegay inay hadda soo gelayaan, maadaama labadii tartamee hore tartankoodii halkaas uu ku ilaaday. Hadda daawadayaal, guddigu waxay sheegeen in tartamihii gobolka Togdheer faraskii uu watay uu dhaawacmay, sidaas darteed la hakiyey tartankii u dhexeeyey gobollada Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Hadda waxaa soo gelaya, sida guddiga tartanku shaaciyeen, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag. Gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag ayay shaaciyeen. Daawadayaal, labadaasi gobol ee kale hadba gobolka Awdal iyo Sool, gobolka Awdal iyo Sool. Guddiga tartamayaashu maadaama marka hore ku khaldameen gobolka Sanaag, waa gobolka Awdal iyo gobolka Sool, labada gobol ee kala taageeraya gobolka qof walba uu taageerayo. Daawadayaal, halkan
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa ciyaartii dhex maraysa gobollada Maroodijeex iyo Togdheer, faraska gobolka Togdheer oo markii horeba dhaawac ka cabanaya awadeed ayaa ciyaartaa dib baa loo baajiyay, dib baana hore idinka soo sheegayna haddii la ilaalo, waana ciyaarta ku insha Allahu tacaala dib bay u dhici doontaa.
Tartamihii u tartamayey gobolka Sool iyo gobolka Awdal ayaa hadda tartamaya. Gobolka Sool iyo gobolka Awdal, labadan tartame ayaa u kala tartamaya. Tartamaha garamada hurudiga xidhan waxa uu tartamaya gobolka Sool, halka tartamaha garamada madow ama buluuga xidhan uu u tartamayo gobolka Awdal. Labadan tartame ayaa ku xigaya labadii tartame hore ee gobolka Awdal, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex. Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli warbaahinta Taar News. Sii gudbiya muuqaalka si aad u gaadhsiisaan dadweyne fara badan oo maanta aan nasiib u helin inay halkan yimaadaan oo ay daawadaan tartankan heerka caalami oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Somaliland. Labadan tartame ayaa hadda tartamaya. Tartamo walba wuxuu isu diyaarinayaa sida uu noqon lahaa kii ku guulaysan lahaa tartankan. Tartamo walba waxa uu ku dadaalayaa inuu noqdo kii ku guulaysan lahaa tartanka. Tartamahayna soo xiga waxa uu tartamaya gobolka Awdal, halka kaa kalena uu u tartamaya gobolka Maroodijeex. Halka aad nagala socotaan, daawadayaal, warbaahinta Taar News. Sii gudbi muuqaalka si ay u daawadaan dadweyne fara badan oo maanta nasiib u helin inay ka soo qayb galaan tartankan heerka caalami oo markii ugu horreysay lagu qabanayo meel geyiga Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaana Somaliland. Tartankii u dhexeeyey gobolka Awdal iyo gobolka Sool weli ma bilaabin, laakiin tartamayaasha ayaa ku gaardiyaya goobtii lagu tartami lahaa.
Si aad u arkaysaan, waa gobolka Awdal iyo gobolka Sool ayaa imiga bilaabmaya. Waa Awdal iyo Sool. Awdal waa garanka madow, Soolna waa garanka huruudda ah. Sool waa garanka huruudda ah, Awdalna waa gobolka madow, waa garanka madow. Markaa insha Allah ree Awdal waxaan u rajaynaynaa.
Waa la bilaabay tartankii, waa la bilaabay, waa la bilaabay, waa bilaabay, waa la bilaabay.
Wuu bilaabmay.
Waxaa horeeya tartamaha gobolka. Way siman yihiin, way siman yihiin, way siman yihiin, way siman yihiin. Waa la bilaabay tartankii u dhexeeyey tartamayaasha gobollada Sool iyo Awdal. Way siman yihiin. Hadda waxaa hormaray tartamihii gobolka Awdal. Tartamihii gobolka Awdal ayaa hormaray. Tartamihii gobolka Awdal ayaa hormaray. Tartamihii gobolka Awdal ayaa horeeya.
Taageerayaasha gobolka Awdal ayaa kor u kacay, ayaa sacabka tumaya. Way siman yihiin hadda, way siman yihiin. Tartamayaasha gobolka Awdal iyo gobolka Sool hadda way siman yihiin, way siman yihiin, way siman yihiin, way siman yihiin, way siman yihiin. Taageerayaasha gobolka Awdal ayaa way siman yihiin. Tartamihii gobolka, faraskii u tartamayey tartamihii gobolka Awdal ayaa khadka ka baxay, ayaa khadka ka baxay kadib markii ay taageerayaashu sawaxan sameeyeen. Tartamihii u tartamayey gobolka Awdal ayaa faraskiisii khadka ka baxay kadib markii taageerayaashu ay sacab badan sameeyeen, islamarkaasina faraskii u diday.
Marka waxaan filayaa maanta in maxaa yeelay farduhu ay garoonku aad u dhiidh yahay.
Tartamihii gobolka Awdal dib ayuu tartankiisii halkaa uga sii bilowday, dib ayuu tartankiisii halkaasi uga sii bilowday, dib ayuu tartankiisii halkaasi uga sii bilowday. Waxaa hadda horeeya tartamaha gobolka Awdal, tartamaha gobolka Awdal ayaa horeeya oo faraskiisii weliba saas oo ay tahay ciilada ay ku timid. Tartamaha gobolka Sool ayaa dambeeya, tartamaha gobolka Awdal ayaa horeeya, tartamaha gobolka Awdal ayaa horeeya. Taageerayaal fara badan oo ka tirsan gobolka Awdal iyo gobolka Sool ka kala socda ayaa sacabka aad u bilaabay. Shil ayaa dhacay, tartamihii gobolka Awdal ayaa ka dhacay faraska, tartamihii gobolka Awdal ayaa faraska ka dhacay. Iidar kan iidar ya saa igu soo igu goyn, ha saa igu soo igu soo jeedi aniga caadi.
Waxaa laydinka codsanayaa inaad fadhiisataan, sawaxankii qaylada fardaa ka daayaan, fardaa qayladana qaylinaysaa may. Waar fardaha qaylada ka daaya dee, sawaxankii iyo qayladii oo fardihii ay siiyaceen, waa kuwa raggii oo dhan tuuray fardihii. Marka kooxda badisa unaan isu sacabka u garaacno, laakiin isu taaginoo sacabkaa ku sii waalina. Marka kooxda badiso aynu aragno kooxdeen inay badisay, ayaynu sacabka iyo sawaxanka isla gelaynaa. Mushxaradda ka daaya dee. Agaasimaha ka fur.
Dadweynaha waxaad moodaa inay sidii ciyaaraha. Joojiya, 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 joojiya! Labada gobol Sool iyo Awdal ha joojiyaan, ha joojiyaan.
Guddigu waxay sheegeen in tartamayaashu ay istaajiyaan tartanka. Mar saddexaad ayuu ka dhacay tartamihii gobolka Awdal faraskiisii, mar saddexaad ayuu ka dhacay tartamihii gobolka
Ciyaaruhu sidii kubadda cagta ma aha.
Awdal.
Farashadu idinka ayay idinka qabanayaan. Markaa fadlan waxaa laydinku xasanayaa inaad
Roob ayaa daawadayaal soo daayay weliba.
Dhamaado mooyaane inta kale aad ka maysaa buuqaya shacabka. Taasi waa
Roob ayaa soo daayay, roob ayaa soo daayay, dad fara badan Roob ayaa soo daayay hadda, roob ayaa hadda soo daayay, dad fara badan ayaa ka cararay roobka.
markii hore soo wareeg.
Roob ayaa daawadayaal nagu soo daayay, roob ayaa nagu soo daayay daawadayaal. Taageerayaal fara badan ayaa ka kacay meesha ay ku sugnaayeen. Roob ayaa curtay, laakiin tartankii waa la yar hakiyey maadaama roob nagu yimid. Roob ayaa curtay, tartankana dib ayaa loo hakiyey daawadayaal. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa.